Raila wuxuu ahaa ninkii Baana Kablow iyo Baana Dhiyo iyo Baana Jiif ummadda ka qabtay. Runtaa idiin sheegaya, xisbigii Baana Dhiyo iyo Baana Kablow xeryaha ku reebay ninkii keenay wey, whether you like it or not. Hadda su-aasha taallaa waxay tahay, Baana Kablow niikiskiisii ma meeshii uu ka bilaabi doona? Baana Kablow ninkii reebayey ee ka reebay niikada uu dadka la daba taagnaa, ka reebay boobka uu dadka ku hayay, ka reebay, waa tegey. Hadda Baana Kablow asagoo shaarb waaweyn muu soo bixi doonaa oo sheekadiisii niikadiisa uu bilaabi doonaa, mise Baana Kablow waa suu u tegey waaye? Waa in la helaa rag adag oo Baana Kablow meeshiisa ku xira, whether you like it or not. Baana Kablow edeb male, Baana Dhiyo edeb male, Baana Jiif edeb male. Waa dadka dadka dhibay weeye dadkaas. Nin ragoo ka qabtaa loo baahan yahay, whether you like it or not. Waa in la helaa rag adag.
Wiilkaana halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan waa wiil Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ka mid ahaa oo uu la soo koray ama uu ka tirsanaa qoyska Raila Odinga. Waxaa la sheegay asoo cunug yar in uu waxa weeye odaygu u yimid wiilkan, sidaasna uu ku adopt gareeyey, uu asaga aabba uga ahaa, uuba xitaa ahaa carruurtiisa midka ugu jecel yahay oo uu meel walba u kaxaysta. Haddeer xitaa waxaa la sheegay odayga marka uu xanuunsaday oo Indiya aadayay inuu asaga horey u kaxaystay. Haddeer marka uu Indiya ku dhimanayna asaga un uu ahaa qofka la joogay, oo waxa weeye odayga wiilkan uu soo korsaday oo uu adopt gareeyey oo Soomaaliga ah wuxuu ahaaba carruurtiisa kan ugu jecel yahaaba la leeyahaaba. Midda kale, wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay qoys Soomaaliyeed oo la yaqaano reer Saalax la yidhaahdo. Sida magaciisaba wiilkan haddaad ku qortaan TikToka aad ka arkaysaan, aad ka arki doontaan, Okej Saalax baa ugu qoran TikToka, ka search gareeya, ama Facebooka xitaa waxa ugu qoran Okej Saalax baa ugu qoran. Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan fiidiyoyo badan oo TikTokiisa ama Facebookiisa soo geliyey, isagoo odayga la joogo ama ay wada ciyaarayaan oo dancing samaynayaan ama maqaaxid ku wada jiraan ay wada cashaynayaan ama diyaarad wada saaran yihiin baad arkaysaa. Odayga waxaa leeyahay odayga wiilkan aad buu u jeclaa, asagoo yar oo cunug ah buu u yimid, sidaana uu ku adopt gareeyey oo magaciisa muxuu ahaay ii sheeg uu sidaana kusoo korsaday. Marka haddeer waxayse u badan tahay in reerku kolley ay guriga ka ceyrin doonaan. Ya waa iska macquul, waa wax dhici karo, maadaama odaygii aabbihii ahaa oo jeclaay uu ka geeriyooday. Waxaan u malaynaa maanta wiilkaas Soomaaliyeed inuu yahay qofka keliya oo Raila Odinga uu ka dhintay ama uu aadka u tabi doono inuu asaga yahaan u malaynayaa, maadaama waxa weeye ay macquul tahay in la yidhaahdo haye, odaygii aabbaha ahaa oo kusoo korsaday waa geeriyooday, saaxiib adna lugta fur, reerihiinni Soomaaliyeed raadso. Ku darsoo wiilkan adeerkii waxa weeye maxkamadaha Kenya maxkamadda u sarrayso ayuu fadhiyaa oo uu qaadi ka yahay ama xaakim ka yahay ama uu ka yahay judge. Reer Soomaaliyeed oo aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda mug iyo masaan weyn uga lena uu ka dhashay. Marka barasho wanaagsan wiilka haddaba hala barto, waa wiil Soomaaliyeed, yaana lagu qaldin, waa la soo korsaday maahane, asalkiisu wiilka waa wiil Soomaaliyeed, ha la ogaado.
Muuqaalkan Jiheeye iyo muuqaalkan wiilkan haddeertaan aad arkayseenbo inaan waxaa weeye isla falanqeynaan doonaya. Marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay hor subscribe-ta inaan naga xasdin. Meeshan mar walbaba waxaan idinka yidhaahdaa waxani waa xoolo gaal, ani adiga waxba kaagama baahni. Waxaan rabaa keliya inaa fartaada intaa soo qaadid meeshaa guudan anaga caddays keliya, intaas keliya ayaa mar walba idinka codsanaya. Waa hagaag. Horta sheekadan ah ee hadda uu Jiheeye ka sheekeynaya uu yidhi Bona Kablow iyo muxuu ahaa Bwana Jiif ayaa dadka nafta u keeni jireen oo guumaysan jireen, wuxuuna ahaa ninka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed siiyey ninkan haddeertaan dhintay ee geeriyooday ee muxuu ahaa Raila Odinga ah. Wuxuu ahaa ninkii ka dulqaaday ummadda Soomaaliyeed in labadaa shaksi ay dadku udhexeeyeen, dadka inay udhexeeyeen muxuu ahaaye nolol iyo geeri inay udhexeyn jireen, oo weliba dadka ay guumeysi weliba aanan dadbaneen oo si waadixa inay ku hayn jireen Bwana Kablow iyo sidoo kale Bwana Jiif. Raila ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha yani ay ku xusi doonaan waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa markii la dhaho xagga yani waxaa weeye markii ummadda yani ummad mideen markay noqoto, wuxuu ahaa nin ummadoo dhan ay u wada sinaayeen, reerka asaga uu ka dhashay, beeshuu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed hal bay u ahayd. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u arkay inay ahaayeen dad Yacni xaq ku leh dalkan. Halka waxaa weeye maanta markii loo fiiriyo madaxweynihii hore Uhuru iyo sidoo kale aabihii iyo sidoo kale ninkan hadda xilka ku fadhiya ee Ruto ah iyo kuwo kaloo kasii horreeyeybo, ay u arki jireen Soomaalida inay ahaayeen shakhsiyaad dalkan yimaaday, sharciyo keliya la siiyey, la yiri keliya waxaan doonaynaa waddanka canshuurtiisa inaad waxa weye nala bixisaan keliya. Laakiin Raila ummadda Soomaaliyeed waxay ku xusi doonaan midnimada iyo dowladnimada iyo daacad ushaq, muxuu ahaaye, daacad ku hogaaminta dadka, muxuu ahaaye, Soomaaliyeed inuu yacni waxa weye qayb weyn ka qaatay. Intaa markaan kaga soo laabto, wiilkan dhalinyarada ah ee haddeertan aad ujeedaan ayaa isagana waxaan arkaya sheekadiisa in yani waxa weye ummadda Soomaaliyeed haddeertan aad ay u falanqeynayeen wiilkan sheekadiisa. Dadka hadda waxaa laga yaabaa dadka reer Soomaaliya oo kale iyo dadka yani waxaa weeye qurbaha ku nool oo kale iyo aana Kenya waxaa weeye sheekooyinkeeda iyo haddii ay noqoto maanta muxuu ahaa taariikhaha madaxweynaha Raila iyo faamilkiisa iyo aanan horey waxaa weye uga warqabin, waxaa laga yaabaa in wiilkan ay horey u aragbo ee hadda markay yani geerida ay ninkaa ku timaado uu geeriyoodo kadib inuu soo ifbaxay keliya wiilkan inay arkeen. Wiilkan waxaa soo korsaday mise wax loo yaqaano adopt, yani waxaa weeye soo adopt gareeyey ninkan Raila loo yaqaano. Waxaa la sheegay isagoo yar oo weliba aad u yar inuu yani ninkaa waxaa weeye isaga uu yani macnaha isaga kafaala qaaday, uu isagana la joogay, isagoo weliba la sheegay in adeeradii iyo tolkiisa iyo qaraabadiisa intay deeriyeen oo weliba dad lacag leh, maal leh oo labadoo la wada yaqaano, reer la yaqaano ah inay yihiin xitaa la sheegay. Haddaba marka wiilkan sidaa arkaysaan waxaa yani waxaa weye xogaha qaar ee hadda dheeraadka ah ee in laga hadlo u baahana waxay tahay hablihii Soomaaliyeed oo waxaan arkayay wiilkan markii la yidhi wuxuu yacni wiilkan muxuu ahaay Raila intuu geeriyeen ka hor ayaa waxaa la sheegay in isaga u raacay wiilkan xaggaa u raacay. Waxaa la sheegay hantidiisa in maadaama uu yahay wiilashiisa uu kamid yahay inuu yacni qayb ku leeyahay. Gabdhihii ayaa waxay taagan yihiin, laakiin inkastoo aysan ogeynbo wiilkan hantida ayada la siinayo in hanti ka badanba uu leeyahaybu, ee ayagoo inaysan ogeyn waxaa weeye aad arkayso ayaa waxay leeyihiin wiilkan Soomaaliyeed ha noola raadiyo, ninkaa hantida aragtay uu Raila oga dhintay ha noola soo qabto. Weliba gabdhaha inta ugu badan waxaan arkayay gabdhaha reer North Eastern iyo reer Nairobi, waxaan arkayay in macnaha ay muuqaaladiisa iyo sawiraantiisa ay soo dul saarayeen, ee weliba heesa jacayl kuwa qaar waxaa weye ay yani waxaa weye soo dul saaranayeen, ay lahaayeen muxuu ahaayey ninkaa isaga ah ha nooloo raadiyo camal. Ninkaas waxaa weeye horto inuu Soomaali yahay cida shaki ugu jirta ma laha, Soomaalinimadiisana isaga laftirkiisa ma diidano. Laakiin su-aasha la isweydiiyaa waxay tahay ninkan waxaa weeye waa nin da-diisu kolley aan isdhihi karo kontonkiisa hadduusan gaarin wax oga dhiman baa iska yar sida la sheegay. Ninkan isaga ah wuxuu yacni ka qayb qaatay Raila Odinga meel walbo markaa ayada ah oo isaga yani waxaa weeye uu yani guulo uu kasoo hoyey iyo meelo badan oo guulo uu kasoo hoyininbo ayuu kala qayb qaatay. Wuxuuna yani waxaa weye ahaa shaksiga gacantiisa midig mar walba uu ku wato. Soomaalida intaasoo dhan ayagoonan ogeyn, meel lagu ogaa aana jirin, reerkooda inay dayaceen iyo inay waxaa weeye Soomaali u yahay xitaa dadka qaar aysan kala ogeyn ayay haddeertan soo hadal qaadayaan oo ay leeyihiin war wiilkii Soomaaliyeed reerkii baa laga ceyrin rabaa, xitaa hantidii uu waxaa weeye Raila oga dhintay xitaa waxaa la leeyahay lagu siin maayo. Qolyihii Raila walaaladii iyo sidoo kale xaasaskiisii ayaa waxay la taagan yihiin warniyow reerka waad kusoo dhex kortaye, hadda wixii ka dambeeyo reerka bal dhinac u dhaaf. Bal wixii xooga kasoo kordho kula wadaagi doonaa muuqaalka intaan kusoo meeraya, muuqaalka midka xiginta kulmi doona, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.